Kun caadilan qabla an takuuna kariiman. Noqo qof caadila intaanad noqon qof deeqsiya. Haddii aanad baran fanka ismoogeynta, wax badan baad khasaaraysaa oo ay ugu horreyso caafimaadkaagu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadan salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadanayno dhowr xigmadood oo aad iyo aad muhiima. Xigmaddeena koowaad waxay leedahay: kun caadilan qabla an takuuna kariiman. Noqo qof caadila intaanad noqon qof deeqsiya. Waayo cadaaladdu waa asaasul xayaa, waa seeska nolosha. Haddii cadaalad la waayo, nololina ma jirayso. Marka haddii aanad caadil noqon, deeqdana si cadaalada u bixin maysid, dadunbaad dulmiyaysa. Marka cadaaladdu waa asaasul xayaa, waa seeska nolosha. Xigmaddeena labaadna waxay leedahay: in lam tudqin fanu tajaahul fasataksir kathiiran wa awaluhaa caafiyatik. Waxay leedahay haddii aanad baran fanka ismoogeynta, wax badan baad khasaaraysaa oo ay ugu horreyso caafimaadkaagu. Yacni qofku haddii uu wax walba uu dul istaago, wax walba ka cawdo, wax walba ka hadlo, noloshu ma sii socoto, noloshu way ku adkaataa. Marka waxaa laga wadaa waa in waxyaabaha qaar indhaha aad ka jeesata, adoo arkaya inaad indhaha ka laabata, si waxyaabo ka badan oo ka muhiimsan ay kugu socdaan nolosha. Waayo nolosha qofku inta badan cabatin iyo waxaan ku yidhi haddii uu shako uu bilaabo, xanuun isagay xanuun ku noqonaysa, isagaba xanuunsanayo xanuun aan waayin. Marka qofka ugu horreeya dhibanaha ah aduu noqonaya, oo waayo caafimaadkaagiiba waayeysa, enerjigaagii markaad wax walba ku bixiso, waxaan ku yidhaha ka hadasho, aad ka hadasho, adaa caafimaadkaagi ku waayay. Marka tajaahulka ismoogeyntu waa fan nolosha ka mida oo lagaga baahan yahay inaad barato. Xigmaddeena saddexaadna waxay leedahay: laa tajcal hadafik an takuuna afdal min shakhsin ma, bal an takuuna afdal min nafsika fi waqtin saabiq. Waxay leedahay hadafkaaga ha ka dhigin iyo hiigsigaaga qof inaad ka wacnaato, ee waxaad ka dhigtaa inaad naftaada ka wacnaato wakhtigii hore tegey. Yacni inaad sanadkii hore iyo sanadkan isku mid aanad noqon, ee sanadkan aad ka wanaagsanaato, bishan aad ka wacnaato, oo aad naftaada isbeddel, waa inaad naftaada taqyiir aad ku samaysaa. Weligaana nolosha qof ha la tartamin ee naftaada la tartan, waayo dadku isku wada duruuf ma aha. Marka weligaaba qof ha isbarbar dhigin oo ha la beratamin, ee naftaada la beratan wakhtigii tegay iyo wakhtigaad joogto, si aad taqyiir ugu samayso. Waayo naftaadaad awooddaa inaad taqyiir aad ku samayso, waxaad ka beddesho. Marka weligaa naftaada la tartan ee qof ha la tartamin. Xigmaddeena afraadna waxay leedahay: almawaaqifu asacba tabni ashkhaasu alaqwiyaa. Wakhtiyada iyo xaaladaha adagi waxay dhisaan dad adag. Qof kastoo horumar gaadhay oo meel gaadhay, dhib iyo caqabaduu u maro uu ka gudbay. Qofna weli si sahala habeen iyo maalin meel kuma gaadhin, ee wuxuu u gaadhay sabir iyo dulqaad buu meel ku tegey. Marka xaaladaha ad adag iyo mawaaqifka qofka la soo dersaa waxay ka dhigaan qof qawi oo adag bay ka dhigaan. Inta badanna haddaad aragto dadka guulaha gaadhay ee waxaan ku yiri meelaha ugu sarreeya nolosha ka gaadha, waa qof xaalado adadag iyo mawaaqif adadag soo maray. Marka xaaladaha adag iyo mawaaqifka adag dadka waxay ka dhigaan qof adkaysi iyo howlkar leh ayay ka dhigaan. Xigmaddeena shanaadna waxay leedahay: caamilu nnaas biakhlaaqik laa biakhlaaqihim. Dadka kula dhaqan akhlaaqdaada, akhlaaqdooda ha kula dhaqmin. Yacni dadka dad kala duwan baa ku soo maraya nolosho aad la tacaamulayso, aad la kulmaysaa. Dadka qof walba akhlaaqdiisa ha kula dhaqmin ee adugu akhlaaqdaada kula dhaqan. Yacni akhlaaqdaadu siduu qofkaas kula dhaqmo aduu hawla dhaqmin, ee aduu akhlaaqdaada wanaagsan kula dhaqan. Waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaadeen.